Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana wixina muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Sheekooyin gudaha Ingiriiska maanta covers ku haysta ninkii Anthony Martial ahay oo soo noolaaday. Barnaamijkan waxaan kusoo qaan live transfer update, laakiin shabakadaha haatan dabcan way soo xiganayaan. Saa darteed waxaa leetana kalsooni balan oo ciyaaryahankan siiye waxay ka dhigan tahay haatan Ronaldo xitaa inuu bixi karo haddii uu CR7 joogaan. Waxaa lee dooqa labaad kooxda uu noqon doona, maadaama Martial 100% kalsoonida macalinka uu dabcan kasbaday. Saa darteed coveriska Ingiriiska waxaa ku qoran Martial Law ama shuruucda Martial ee Manchester ka shaqeyn doonto. Xidigan ayaa dabcan kasbaday qalbiga Ten Hag, asigana shaxda kuwaad geli doono. Waxaa kaloo coveriska Ingiriiska muuqda ninkii Lampard. Wuxuu leeyahay sidaan Everton laguma wadi kara haddii wuxuu dhe ciyaartoy aan la keenin, lacag la gelin kooxdan. Mar labaad wuxuu dhe waxay u dagaalami doontaa Serie B inay ka badbaado, ayadoo la ogyahay socdaalka ay ku joogaan dhankaasi waqooyiga America inuu si disaster ku socdo. Everton laba guuldaro ay la kulmay, jab xoogan uu ku socdo. Marka Lampard wuxuu leeyahay kooxdan way galbatay. Sidoo kale ciwaanada coveriska waxaa ka muuqda Lingard oo ku biiray kooxda Nottingham Forest. Wuxuu ka qaadan doonaa 120,000 oo pound ilaa 200,000 oo pound, sida haatan shabakadaha kala duwan Ingiriiska ay ku daabacan. Yaana ka tagin sidoo kale Darwin isagana coveriska ka muuqdaa kadib markii xalinta afar gool ku tuurtay kulankii Liverpool 5-0 kaga badiyay kooxda lagu magacaabo RB Leipzig. Haddii aan eegna, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada gossipka ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Jules Kounde oo laga rabo maanta go'aan inuu qaato, sababto ee daawadayaasha qiimada kooxda Barcelona waxay sameeyeen isku day ugu dambeeya ku aadan sidii ciyaaryahanka ku qaadan lahayn, inkastoo Barcelona aysan awoodin bixinta lacagaha Chelsea miiska ay saareen oo gaaraya 55 milyan oo pound. Haddana 33 jirkan Barcelona waxay isleedahay ama idinka idin doortaa, sida Sport ee daabacday. Inkastoo Chelsea Sevilla wada heshiiyeen, haddana waxaa laleeyahay Jules Kounde ayaa xoogaa labaclabac ku jirtaa, sida haatan shabakad dasan ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester City ayaa diyaar u ah dalab labaad inay ka gudbiyaan ciyaaraanka lagu magacaabo Marc Cucurella, kadib markii laga diiday 30 milyan oo pound miiska u saareen kooxda Brighton, waxayna naadiga Brighton difaacan Isbaanishka ku qiimeynayaan 50 milyan oo pound, inkastoo City lacagtaas ka hoose rajana laga aqbali doono 40 milyan ilaa 45 milyan oo pound intuu u dhexeyso, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso, Expressna ay soo xiganayso. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Nottingham Forest waxay gacanta ku dhigan weeraryahanka lagu magacaabo Emmanuel Dennis. Kani waa Nigerian 24 jir, waxayna ku qaadanayaan 25 milyan oo pound, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Watford, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Luis Suarez waxaa la sheegay wuxuu kala dooran doonaa Borussia Dortmund oo u heeso UEFA Champions League inuu ciyaaro iyo kooxda dabcan dhankaas Uruguay ka dhisan Nacional, oo taageerayaashooda aad u doonaan ninka inay kusoo celiyaan dhankaasi dabcan Koonfur America, sida haatan Sky Sport Germany iyo Mundo Deportivo ee daabacayaan. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea waxay la daaldhaceysaa in laga iibsado goolaha lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga, 27 jir ah, iyo Jarmalka weerar kaga ciyaara Timo Werner oo 26 jir, maadaama mushaar fara badan ay ka qaataan. Dhinaca kaletana Blues ciyaartooyda aysan u baahnayn ilaa hadda aan laga qaadan waxaa qeybka Michy Batshuayi iyo Ross Barkley oo labada 28 jir ah, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Gini Wijnaldum waxay si rasmi ugu heshay inay kala tagaan. 31 jirkan haatan suuqu yaalla, iyadoo amaah lagu fasaxay haddii la waayo koox iibsato. Roman qalqaale xoogan ugu jir, sida Corriere dello Sport iyo Foot Mercato ee daabacayaan. Qodobada kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka AC Milan oo horumar ballaaran ka sameynaysa qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Tanganga oo 23 jir oo daafaca kaga ciyaaro kooxda Spurs, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Milan waxay weydiisteen dhigooda Spurs haddii amaah lagu siin karo ciyaaryahanka lagu magacaabo Tanguy Ndombele oo 25 jir ah, ama laga iibin karo Sergio Reguilon oo 25 jir ah, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka Juventus iyo Ramsey ku dhow inay ku hesheen in la kala tago. Qandaraaskiis waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. 31 jirkan heshiiskiis waa la kansali doonaa, kadibna xoogaa magdhow ayaa la siinaa, sida Tuttosport Fabrizio Romano ay soo daabacayaan. Yaana ka tegin sidoo kale qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qamada, kooxda Newcastle ee dabagal gaara ku heys ciyaaryahanka dabcan Slovenianka weerarka ka ciyaara kooxda RB Salzburg ee lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaasoo 19 jir lagu qiimeeyay 30 milyan oo euro, sida Daily Mail ee daabaceyso. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa sheekooyin ka jiro maanta? Dabcan shabakadaha dhankaasi Barcelona kasoo baxaan waxay daabacayaan kiiska dabcan Kounde Barcelona ku fashilmeysa ama way afduubanayaan, wax ka dhexeey ma lahan. Shabakada caanka Sport waxay coverka siiyeen Kounde, waxay dhaheen Barcelona waxay qaadeen duulaankii ugu dambeeyay, ciyaaraankan waxay ka rabaan go-aankii ugu dambeeyay. Sidoo kale shabakada Sport waxay leedahay Sevilla iyo Chelsea way heshiiyeen, fursadday ku qaadan karta Barcelona aaday u yartay ninka, maadaama aysan bixin karin 55 milyan oo pound, balse Kounde ayay pressure saarayaan si go-aan cad u gaar ciyaaraankan. Saa darteed marka waxaa la rajeynaya maanta gelinka dambe in Barcelona ay quusan doonto ama Kounde ay dabcan cadaadis soo saari doonaa si uu u dhaho heshiiska Chelsea aan ku aaday ma aqbalayay. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadlay madaxweynaha Barcelona ninka lagu magacaabo Laporta ayaa 15% dabcan xuquuqaha ama TV rights kooxda Barcelona La Liga Spain si activate gareeyay, wuxuuna ka iibiyey kambaniga Amerikaanka. Mar dhawey 10% iibiyey, haddana 15% lacag kale kasoo geli doon. Saa darteed marka Barcelona rights kasta ay leeyihiin.
Ayay iibinayaan si ay qasnada isugu dheelitiraan, suuqan aysan kaga bixin. Marka Laporta tilaabadaas ayuu qaaday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, qodobadaadan fiirna shabakada caanka ee Mundo Deportivo ku xadhan waxay coverka siiyeen ninkii Lewandowski ahaa oo six pack up leh, murqihiisa caloosha iyo xabadka diyaarsan yihiin. Wuxuu kaloo sheegay inuu kalsooni banaan isku qabo, Barcelona uu caawin doono. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay 100% fit inuu yahay, diyaargarow fiican uu sameeyey. Kulanka Axadda El Clasico uu kasoo muuqan doono Barcelona iyo Real Madrid gudaha Mareykanka ku ciyaarayaan. Waxay kaloo shabakada Mundo Deportivo qodob kasoo qaateen leeyihiin Barcelona dagaal xilli dambe qaadayaan, waxayna u badantahay sheegeen Kounde in lagu guuleysan doono, inkastoo dabcan maanta go'aanka ugu dambeeya uu soo baxayo. Sevilla ma doonaya ciyaaryahankaas qabsigiisa inuu socdo, waxay rabaan chapterkiisa inuu maanta soo xirmo. Chelsea uu ku biirayaa ama Barcelona haddii uu doorto. Xitaa xujada hortaala waxay tahay mana siin kartiin 55 milyan oo pound ama 65 milyan oo euro, taasoo culays ku noqonayso kooxda Catalan Giantska. Sidoo kale haddii aan eegna shabakada caanka ee Mundo Deportivo qodobada soo qaateen waxaa qeybkeeda daawadayaasha kamida Memphis Depay oo weli heli laha koox uu ku biiro, wuxuuna iska diiday naadiga Spurs, taasoo cadaadis ku noqonaysa sababtoo Xavi ciyaaryahankan uma baahno, ilaa haddana koox uu ku biiro maba uusan helinbo. Haddii aan eegna shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca, maxay leeyihiin? Coverka waxay siiyeen Axel Witsel oo ku biiray kooxda Atletico Madrid. Ciyaaryahankan way aragay Belgiumka qadka dhexe ku dagaalamo. Wuxuu leeyahay gabalkayga ma dhicin, inkastoo Dortmund ay soo fasaxeen. Witsel wuxuu leeyahay waxaan diyaar u La Liga Spain inaan qabsado. Weliba wuxuu sheegay kooxda Diego Simeone inuu si weyn u caawin doono. Marka ciyaaryahankan inuu kaad fariisto ma uusan u imaanin kooxda Atletico Madrid ee wuxuu leeyahay dagaal iga go-an, Atletico Madridna waa caawin doonaa. Dhinaca kale shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen ciyaaryahanka Rodrigo de Paul ee qadka dhexe kaga ciyaara Atletico Madrid Argentina. Waxay leeyihiin wuxuu halis ugu jiraa World Cup inuu sayo kadib markii dacwad ay kusoo ogtay gabadha lamaantiisa hore ahaan jirtay lagu magacaabo Camila Holmes oo dacweysay. Waxay sheegtay xuquuq gaar inay ku leedahay ciyaaryahankan. Waxaa leeyahay hadda waxay u badan tahay in kiis ku furma awgeed uu dabcan xabsi geli karo ama dhibaatooyin uu la kulmi karo, taasoo dabcan keeni karto in xitaa xulka Argentina World Cup uusan kala qayb qaadan. Sidoo kalena waxaa leeyahay xitaa bilaabashada Liga Spain ninkan diyaar uma noqon karo dacwada arrimaha qoyskiisa gaarka ee ku furan, sida Rodrigo de Paul dabcan kasoo dabacda Marca. Xitaa warbixinta Mundo Deportivo waa lagu soo xardhay. Dhinaca kale haddii aan firno shabakada caanka lagu magacaas, ayaga waxay cover ka siiyeen ninka lagu magacaabo Rudiger. Waxay leeyihiin kani waa Superman, si aan caadin isku diyaariyey. Rudiger wuxuu sheegay inuu sugi lahay bilaabashada xilli ciyaareedka cusub. Jarmalkan dabcan fitnesska aad iyo aad ugu sarreeya, waxaa la og inuu ka mid ah ciyaartooy Chelsea ugu caafimaad qabka badan, physical ahaana Premier League strong ku ahay. Saa darteed Superman Rudiger ay ula baxeen shabakada AS. Waxay leeyihiin wuxuu diyaar u yahay caawinta Madrid ciyaarta El Clasico Axadda, xataa Rudiger wuu u diyaarsan yahay. Sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen Jules Kounde oo maanta laga rajaynaya go'aanka ugu dambeeya inuu qaato, inkastoo shabakadan ay leeyihiin dhanka Chelsea ayay u badan tahay markii la fiiriyo arrimaha dhaqaalaha iyo lacagta meesha yaallo. Ugu dambeyntii shabakada dabcan AS waxay ka hadleen Real Sociedad walaac ka qabto gaadgaadka Real Madrid ugu jirta Alexander Isak, weeraryahankooda tayada wanaagsan. Madrid hadda ma qaadanaysa Isak, weeraryahankan Swedishka ah, balse waxay rabaan xagaaga dambe inay gacanta ku dhigaan si ay u geliyaan booska Karim Benzema, oo dabcan Benzema haatan da'da ay hayso, sida shabakada AS ay soo xardhay. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimo badan, maxaa gudaha Talyaaniga maanta sheekooyin ka jiro? Shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport markii aan fininkii Lukaku waa iska haysto, wuxuu dhahay Inter Milan raalli ahaada, hadda ka horaan qalad galay, mar dambe kama tegi doono ka dhawaajiyay San Siro nolosheeda ciyaareed. Wuxuu dhahay funaanada Inter aan wadan doonaa, markaan ciyaara ka fariista kaliyaan siibi doona, ayuu sheegay. Lukaku haatan miisaankiisa wuxuu maraa 101 kiilo. Wuxuu sheegay xoogaa inuu dhimi doono oo 95 kiilo ilaa 100 kiilo dabcan u dhexeyn doono average ahaan miisaankiisa, si xawaarihi sarka sare usoo celiyo. Waxay kaloo dabcan shabakadan ka hadleen kooxda Milan oo maanta ganinka dambe sugaysa go'aanka ugu dambeeya Charles de Ketelaere in kooxda Club Brugge ay soo fasaxaan. Sida haatan warbaahinta Gazzetta dello Sport ogaatane, waxaa la leeyahay kooxda Club Brugge waxaa lagu wareejinaya 35 milyan oo euro toos loo siinayo iyo shan kaloo gadaal laga bixin doono. Dhinaca kale Juventus iyo Rams waxay ku yeesheen inay kala tagaan, halka Juve markaan ay u wacdeen soo qaadashada Leonardo Balerdi oo qadka dhexe kaga ciyaara Paris Saint-Germain iyo Argentina. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Angel Di Maria oo dabcan qaybka ciyaartooyda Juventus dhankaasi waqooyiga America hogaaminaya kulamada ay ku ciyaari doonaan, iyo sidoo kale ciyaaraankan wuxuu diyaar u yahay caawinta Juventus. Dhinaca kale waxay sidoo kale La Gazzetta dello Sport ka hadleen dheheen macallimiinta kale Stefano Pioli, Luciano Spalletti, Simone Inzaghi, Jose Mourinho iyo Max Allegri. Kooxaha Talyaaniga way hubeeyaan, waxayna diyaar u yihiin Yurub inay qabsadaan xilli ciyaareedka cusub, haddii ay noqon lahayd Europa League iyo haddii ay noqon lahayd Champions League. Dhinaca kale markaan eegna, saaxiibada qiimaha badan, Corriere dello Sport ayagana maxay leeyihiin? Waxay dhaheen ciyaaraanka lagu magacaabo Milan Skriniar ayaa dabcan wuxuu doonayaa Inter inuu isaga tago, inkastoo Paris Saint-Germain ciyaaraankan u bandhigtay 6 milyan ilaa 8 milyan oo euro sanadka inuu qaato, laba laab mushaarka Inter uu hadda ka qaato. Haddana ciyaaraankan waxaa le weli kooxiis Inter Milan ma aysan ogolaan inuu baxo, maadaama ay ku rabaan 70 milyan oo euro iyo ka badan. Parisna waxaa ka diyaar ah 60 milyan oo euro. Simone Inzaghi walaacu qabaa, wuxuu leeyahay ciyaaraanka ha laga fasaxo, ha la ii keena daafaca kooxda ku qanacsan. Dhinaca kalena ogaada Skriniar qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, taasoo Inter culays badan ku hayso. Waxay kaloo jaraa'idkan leen maanta waa maalintii dabcan ay kooxda Milan ka sugaysa Club Brugge inay soo fasaxaan Charles de Ketelaere. Haddii ay jawaab waayeen, waxaa la heshiiskan wuu dhacayaa, Milanna meel kale aadi doontaa, intaan ka badan ma.
Ma sugi karaan. Lukaku iyo Lautaro Martinez shabaqay gaareen kulan baashaal Inter Milan ee Novara kula ciyaareen xerada tababarkooda, 8-1 ay ku badiyeen. Halka sidoo kalena ninkii Dybala ahay, daawadayaasha qiimaha taageerayaasha Roma leen shacbiyadda uu leeyahay saameyntiisa caadi ma ahan. Sidoo kalena waxaa la dabcan waxaa la bilaabay durba tigidhka xilli ciyaareedka kooxda Roma in lasii iibsado. Marka Roma waxaa leeyahay superstar weyn ay gacanta ku dhigeen oo taageerayaasha soo jiidanaya. Arrin kale xiisaha waxay tahay toddobaadka saddexaad ee Italian Serie A Roma iyo Juventus iska hor imaan doonaan. Kulankaasna waxaa leeyahay dabcan waa kulan kale oo Dybala uu doonaya Juventus inuu ka arguto, maadaama ay soo fasaxeen oo qandaraaskoodin uu ka heli waayay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka haddaan si gaar u eegna shabakada caanka Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Juventus waxay diyaar u yihiin soo qaadashada Leandro Paredes xilli ay Paris Saint-Germain ku wareejin doonaan ku dhawaad 20 milyan oo euro. Ciyaaryahankan xitaa Di Maria ku taliyay in la keeno dhankaas Juve. Sidoo kalena waxaa leeyahay Juventus, daawadayaasha qan badan, waxay go'aan ka gaari doontaa Ramsey oo la fasaxayo, halka Arthurna suuqa u yaala baadigoob ugu jirta Arsenal. Qorshayaasha uu wata Allegri waxaa qaybka leeyahay dabcan Alvaro Morata in loo keeno amaah kusoo qaato. Sidoo kalena Mark Arnautovic iyo Andrea Belotti midkood ayuu soo qaadan doonaa, oo wuxuu doonayaa laba weeraryahan dheeraada inuu Juve kusoo kordhiyo. Juventus intaas kuma eg operationka wadee, Nikola Milenkovic uma dhaafayso kooxda Inter Milan, oo Fiorentina waxay diyaar inay ku wareejiyaan lacagaha ay doonayaan oo gaarayso 30 milyan oo euro ama laba ciyaartoy dhalinyar in la siiyo. Marka Juventus still suuqa dabcan active ay ka yihiin, inkastoo dukaameysi fiican hore u sameeyeen. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyahay Pogba oo hogaaminaya ciyaartooyda Juventus ee dhankaas dabcan waqooyiga America aaday, maadaama kulamo saaxiibtinimo caawa kaga bilaaban doona. Juventus waxay diyaar in waqooyiga America inay kulamo kusoo ciyaaraan, isku soo diyaariyaan, kadibna gudaha Talyaaniga kusoo laabtaan. Jaraa'idkan hadda waxay leeyihiin indhaho idil waxaa lagu hayaa Juventus iyo waxqabadka xilli ciyaareedkan cusub la imaan karto. Sidoo kale jaraa'idada Talyaaniga waxay ka sameeyeen, daawadayaasha qiimaha badan, ka hadlida wiilka Charles de Ketelaere oo maanta ay sugaysa Milan gacantana kusoo dhigaan. Haddii heshiisku ku adkaadana waxay u weecan doonaan wiilka lagu magacaabo Frattesi oo Sassuolo Italy u ciyaaro, kaas ayay soo qaadan doonaan. Ciyaaryahankaas ayaa meel cidla yaalo. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada Euro laga ciyaaray gabdhaha caawo. Waxaa jira quarter final saddexaad, maadaama Jarmalka ay xalayta soo baxeen gabdhahooda, waxay 2-0 kaga badiyeen gabdhaha Austria. Caawana dabcan waxaa iska hor imaan doonaan gabdhaha Sweden iyo gabdhaha Portugal, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaar kaloo xiiso badan. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.